Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War marinkii Hormus oo Iiraan iyo Maraykanka ay ku hardamayaan, Iiraan oo marinkii Deella maraakiibta marba maartay mid bahal ku tuuraysa, iyo Maraykanka oy ka go'an tahay in marinkaasi uu isagu ka taliyo. Waa maxay talo ahamiyadda marinkan? Qofka waxaan ku fiirin doonaa wixii heshiiska lagu sheegayay ee shalay Washington lagu siixay ee dowladda Lubnaan iyo dowladdaas Sahyuuniyadda Israa'iil dhex maray. Ileen waxa ay shalay u diideen Xisbullah waxaan ileen waaba gebigiisa heshiis ma ahe, waaba fadeexad iyo musiibo ku dhacday ummadaasi Lubnaan. Qof saddex waxaan ku fiirin doonaa ninkii Soomaaliga ee loo haystay arrimihii Minnesota scandal, fadeexaddii Minnesota ka dhacday ee magaalada Xamar lagu qabtay oo sheekadeeda caalamka gaaray. Ma waxa uu sheekadeeda galay Villa Soomaaliya? Ya waxaa la sheegayaa ma dhaba in xafiiska madaxweynaha uu galay fadeexadda? Qofka ugu dambeyn waxaan ku fiirin doonaa gabadhii u wareersaneed ee Ayaan Xirsi oo dabkii iyo fasahaadkii ay waday la timid dalka UK. Muslimiinta UK bay weerar ku tahay. Bal intaa ka horeysa videoga la wadaaga asxaabtada, likes ha ka iloobina, inoogu soo bir haddaa cusubta, subscribe ku dhufo, wixii tala ay tusaala bal hoos inoogu reeb. Akhyaari, halkay ka reeb ka bilaabnaaba. War dowladda Iiraan waxaa la isdhahaa 60-ka cishe ee wadahadallada ka socdaan dalkaas iyo Switzerland, sidii lagu heshiiyey maraakiibtaas way iska dhaafi doontaa marinkaa maraya. Laakiin balaayo barasho leh, Iiraan ilbaa u dilaacdayba inay meesha kontrooli kartay aragtayba ee ku baraarugtayba waa la kari laaya. Yacni waa biduuni shak Iiraan waxay aragtay yacni il istiraatiijiyadeed oo weyn, ya yacni politically ha noqoto, strategically iyo xat economically. Maxaa dhacay oo buuqa kiciyey? Iiraan horta waxay rabtaa meeshan gacanteeda inaan ka bixin 60-ka cisho, labada bilood intaan wadahadal lagu jiro. Hadday maraakiib saasui maraan, hadhow waxay noqonaysaa xaaladdu inay sidii hore ku noqoto. Iiraanna ma rabto. Iiraan waxay doonaysaa dagaalkaa dhacay kabacdi in situationka meeshaasi marinka Hormus inay isbedelaan oo Iiraan toos u sheegato. Marka Iiraan waa xeeladaysanaysay. Cumaan bay mogtahay rabtay inay iskaashi ka hesho iyadoo xubnaana xagga south westiga xeebta ka xigta xaggaan ka controlsho, xaggan nidaam loo sameeyo, wada shaqeyn laga sameeyo, fee lacag ay saaraan, insurance iyo waxyaalaha kale, administration, qarash badan inay ku dalaacdaan, billions. Haddana ay iyagu laba wadan wax awood noqdaan strategically, wadan walba dee uu dhaho laba wadan waxay controlaan energyga meesha maraya 20% caalamka. Marka yani la saaxiibaano, si walba soo dhaweystaan oo mogtahay economically iyo politically ay gain garayaan faa'iido. Hadda maxaa dhacay? Waxa u muuqataa labadoodii xataa inay madax isla galeen, Cumaan iyo Iiraan. Ilaan Cumaan Iiraan iyadoo la shaqeynaysa, iyaduna waxay isku dayday bal inay waxaan farsamaysato iyada maaragtay malaha kasoo jiidato Iiraan. Iiraan intay waa hadallada mashquul ku tahay. Marka hay-addii IMO, International muxuu ahaa Maritime Organization, hay-adda caalamiga badaha ee UN ee u qaabilsan dee moogtahay wadooyinka muxuu mariniska maraakiibta marayaan iyo badbaadadoodii iyo maarata ilaalintoodii iyo waxyaalahaas oo dhan maarata nidaamisa, ayay Cumaan la heshiisay, la wada shaqaysay. Marin cusub baaba la sameeyeyba oo xagga Cumaan u dhow oo Cumaan samaysay oo leeda maraakiibta soo mara oo yaxda inay koontaroshato, iska maamulato, iyadu maarata habaysato isku dayday. Iiraan baa ku baraarugtay, markaasay digtay, waxay tidhi: "War marinka keliya la mari karo waa kan Tehraan." Iiraan waxaa ka soo baxa marinka ay sheegta dariiqa male iyadu wax walba ka kontrooli karto. Marka qaar baa isu qaaday xaggii marinkii ay hay-addan IMO iyo maarata Cumaan u sheegeen cusbaa ee xagga Cumaan u dhowaa oo markabka Singapore ka mid yahay ee ku qoran The Lovely, maxay, The Ever Lovely ma ahayd baa magaciisa, The Ever Lovely, magac aad u qurux badan loo bixiyey. Iiraantii ciid aweys waa ku dhufteen iyagoo Cumaaniyiintii dadka maarata ku xumeynaya. Marka waxaad arkaysaa Cumaan iyo Iiraan xataa inay kala jiidanayaan, yani geeljila geel waa jira, waana kala jira, iyagoo waxay waday haddana wax si kala wadaan qol walba teeda. Marka maxay Maraykanku u diidan yahay? Maraykanku yacni ciil iyo wejigabax iyo foolxumo weyn ba haysa. Waa super powerka adduunyada.
Khaliijkan isagaa iska hayay meeshan, wuxuu ka ilaalin jiray Ruushka iyo China iyo wadamada kale in laga qabsan dhul energy inuu yahay adduunyada energy laga soo saaraya. Marka shalay iyo isbuucanna waxaa wareegayay xogayihii arrimaha dibadda Marco Rubio oo doonayay inuu cilaaqaadka sidii hore ku socday dagaalka ka hor, ilaan fadeexadii wejigabaxa ka raacay Maraykanka. Marka wuxuu lahaa wax walba waa sidii hore, si fiican baan u shaqeynay, sidan weeyaan, xagga hore kasii soconaysa, saldhigyada Maraykanka weli sii joogaya meesha, waa sida yacni xagga sidii neef maaragtay la lisayo kale oo de maaragtay ayuu rabay si lagu sii wado. Laakiin taasi ma soconaysa haddii marinka Iiraan ay xukumto. Maxay yani Khaliijka loo ula tegayaan? Marinkiiba halkan oo Iiraan ba xukumto, adigu maxaa tahay? Waxba ma tihin. Marinkiiba waabad ka ceshan laadahayba. Waad marka koowaad awood leedahay aad meesha ku yacni mankiso kontroolsho, laakiin markii maraakiibtii uma mari karaanba meesha Iiraan la-aan ya daba fiirsada. Marka iyada waxa weeyaan waa gabagabadii gunaanadka markay noqonaysa powerkii sheeganaysa wixii sheegayso khalaas. Iiraanna haddii hadda meesha iska dayso, yacni dhaqaala fara badan, strategic badan oo maarata strategic weyn oo controls dhulkan, waxaas dhan ba waayeysaa. Marka waa leverage, yani waa yani fursad weyn meesha. Marka labadaasi wax weyn bay isku hayaan, laakiin bal Cumaan hadday wada heshiiyaan iyaga hadda 60-ka cisho waxaa lagu jiray moogta, waxaa laslahaa intay socdaan oo maraakiibtu meesha maraya sida laisku ogaa moogta, laakiin waa tana maarta Iiraan waa lagu kari waayay. Laakiin wadamada kale waxaa lagu leeyahay Sacuudiga hadda durba wuxuu bilaabay inuu boqolkiiba maxaa meeqa leeyahay. Marka Sacuudigu inuu xagga Red Sea-ga aad awal 2 milyan buu marin jiray barmiil, hadda xagga Red Sea-ga ayuu ilaa 5 milyan u mariyaa maalintii oo barmiil. Imaaraadkuna waxay bilaabeen pipes in dhulka dhigaanba xagga Fajuuriya maarata badda ay si oo si xaggan Iiraanba loo dhaafo maarata maraakiibba aan loo baahan moogta ya. Marka wadamadii waa ka tashanayaan iyaguna moogta, waa arkeen hadda kabacdi inaan laisku haleyn karin. Akhaare marka aan gudubna maaragtay Xisbullah iyo wixii maaragtay dhex maray dowladda Lubnaan oo madaxa iskula jira moogta. War waxa heshiis laguma tilmaamo, waxaan la kala sixday ee leeyahay Israa'iil iyo Lubnaan baa heshiis Washington ku galo oo Maraykanku garwadeenka yahay. Waa yaab iyo fadeexad iyo innaa lillahi raajicuun. Agreementiga shalay say sheegayeen kooxda Xisbullah oo xataa mudaharaad sameeyeen shacabka taageersanaa iyo waxaas oy lahaayeen waa bahdilaad, waa ceeb, waa qarannimadii oo la sii daayay. Wallahi waa dhab weeyaan heshiiska. Yacni eeg, waxaa la leeyahay Israa'iil oo gacanta ku dhigtay ilaa 2000 oo kilomitr oo square yaa dhulka Lubnaana. Hadda Lubnaan waddan yaro 10,000 iyo xamiya kilomitr gebigiisaba waa 150, shan meelood meel ayay qabsatay, 2000 oo ah 20 percentage waddanka oo dhan. Webigan maxaa Latani, maxaa Latani ay dhahaan ayay iyo meelihii kale muhiimka ah xaggan sad Lubnaan gacanta ku dhigtay. Markaas waxaa la leeyahay Lubnaan inta kale dhan kama baxayso, labadaa meel bay maaragtay koonfurta xagga maaragtay webiga iyo waqooyiga xagga webiga ayay ka bixi doontaa. War Lubnaan inta kale goormay ka baxaysaa? Xataa kuwan goormay ka bixi doontaa? Waqti ma loo qabtay? Waa maxay meesha iyo meeshaasa ka baxaynaa oo leeyihin labada meela ka bixinaa sababta istaraatiiji nooma aha. War aawa qarnimadii wadankan? Ya maya, waxaa ka samaysanaynaa buffer zone wadanka gudihiisa ayaa waxaa loo ogolaanayaa inay iska sii joogaan, waqti looma qaban inay wadan gudihiisa marka u baahdaan ay ka weerar tagaan, weerar Lebnaan ka weeraraan. Condition kale ku sixinayaan dowladda Lebnaan oo leeyihin haddaad doonaysaan meelaha xataa hadda nii dhibanaya labada meelood waa in Xisbullah hubka laga dhigaa. War yacni wadan la leeyahay wadan kale ciidankiisa soo galay, 20% buu haystaa, laba meel yaryar baan maaragtay ka kacayaa oon iyada xataa meesha aan ku qornayn waqtiga ka kacaysa iyo timeka se uga baxaysa iyo laakiin marba saan u galna uga baxaynaa. Haddana condition baa ku xiran. Marka koowaad waa inaad nimanka iyaga non state actors maaragtay army waa hubka laga dhigaa, waa Xisbullah. Yacni innaa lilah, waa isdhiibis caadi asay sheegayaan. Lubnaan dadkeedii baa khiyaamay, madaxdoodii baa khiyaamay. Talow maxaa la siiyey? Talow waa wadan dhaqaale xumo haysato oo corruption iyo fasahaad badan oo hareeyey. Waxaa laga yaabaa in hoos loola hadlay 200-300 milyan baxaani la siin doonaa dowladda, magaca dowladda lasaga siinaya oo la ogyahay in iyagu kala qaybsanayaan, waxaan iska dhacayaan dan lagama le wadankii oo dhanna 20% waaba see rabtay Netanyahu farxadda iyo reereynta iyo qos damaashaadka. Innaa lillahi waa kuwana laa ilaaha maxaan ku tilmaamnaa aaway.
Disarmament United States waa kuwa Italy. Waxaan la yaabay wadankii Jordan, Urdun ayaa congratulation wasiirka arrimaha dibadda la hadlay, kii Lebnaan buu la hadlayaa, ka Jordan baa la hadlay, oo leeyahay muxuu mabruuk ku dhahaa? Wadankii Lebnaan baba la qaatay oo Israa'iil baa maarta ciidamada iska dhex joogayaan, waxay doonan sameynayaan oo cidda doonan dili. Maxaa ugu tahnideynayaa? Mise matahnida mise cadanimo mise Maraykan la maqashiinaya le ma arkaysaan qorshaha wadaan iyo Israa'iil wanila wadnaa waa saa mise cadaadis baa lasoo saaray. Mar haddii Jordan iyo Masar yihiin wadamada ugu badan ee qaata maaragtay deeqda Maraykanka, la yiri waa inaad soo dhaweysaan islamarkiiba, kaanamaa Lubnaan ee wax weyn heshay oo kale, heshiis fiican oo dhulkeedii loo kacay. Waxay ahayd inuu diro Israa'iil, uu dhaho mabruuk ku dhaho, ilaa Israa'iil baa mogtahay wixii doonaan helay. Lubnaan waa la khiyaamay mogtahay, laakiin Israa'iil laguma dhahayo, waxaa lagu dhahayaa Lubnaan. Waa yacni jahawreerin weeyaan. Dadka ayaa waxaa la doonayaa in la marin habaabiyo oo laga dhigo in heshiis fiican meeshu ka dhacay. Adiga maxay kula tahay arrintaa iyada? Wallaahi billahi, Soomaali baad moodaysaa. Dhalinyarta Soomaalida soo kacaysa waa inay waxaan ogaadaan Carabi waa kuwaasa dhulkoodii gadaya, ya midna toos u beecinaya, midka kalena waa kusii taageeraya oo maarta isla ogyihiin. War nin dhalinyaro Soomaaliya oo ka soo baxsada xagga ay Maraykanka oo lagu eedeynayo, ilaa hadda anagu wax cadayna kuma haynay, in uu qayb ka ahaa scandalkii ama fadeexadii lagu luunsaday maarata xoolo fara badan oo ciyaalka loogu talagalay in lagu feed gareeyo maarata oo 200 ilaa 50 milyan ahaa. Marka gabadhii horkaciisa waxaase Amy, maxay magaceeda, Bock, waa timaandhood la xukumay bishii lasoo dhaafay miyaad ma aqaanaya, dhowr iyo 40 sano madaxa loo geliyey. Marka ninkan waxaa leeyahay waa qofka labaadba ee gabadhaas ku xiga. Gabadhaas ring leader bay ahayd horkaciisay ee mogta Feeding for the Future mehmaqan kambanigaas aasaastay, waxaanama horkaciisayba cadaanka ahayd ee eedeynaysa xataa gobernatooraha iyo maxay iyo maaragtay ninka kale ee muslimka ah isagana maaragtay xagga sharciyada u qaabilsan iyo gabadhiinii Soomaaliyeed Ilhaan iyo cid walba lahayd dee bala waxbay ka ogyihiin moogtahay, macquul maaha iyo noocaas. Marka waa kuwana idaacadihii oo Fox News ugu horeyso, waaba the headline. Ninkii Khamiistii baa la qabtay, Jimcihii baa shalay ayaa caalamka meel walba maartay ilaa maalinka maanta ninkii la hadhaya waa sidii la doonayay mogta wax lagu galo electionka doorashada November baaba la helay bay la tahay. Keyskan waa la ballaarinayaa Soomaaliya oo dhan, shacabkii Soomaalida mare ku noolaa, kuwii kale Soomaaliya, kuwa madaxdii Soomaalida, ganacsatadii Soomaalida, Kenya, cid walba brushkaas la marinaya musuqa in Soomaaliya o dhan ba labada 150-ka milyan wada dhacday oo kale ya inkastoo dad kale ajaanib ugu jiraan. Marka yani keyskan waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya madaxtooyada ayaa la geliyey. Muxuu ahaa qofkii magaca lahaa ee Mario, muxuu ahaa Nafel, maxaa journalistahaas ayaaba keyska wuxuu gelinayaaba, yani Xasan Sheekh ayuu gelinayaaba, uu leeyahayba yani ninkaasaa ma artay waqtiga ka dhammaadayba siyaasad ahaan iyo dani iyo waxaas isticmaalaya lacagtu iyaga qayb buu ka yahayba arrinta. Wax caddeynuu meesha soo dhigayana male. Wuxuu sameynayaa eedeyn fara badan buu sameynayaa ninkaas. Waana arrintan arrintan soo sheegay ma artay loogu taga siyaasad oo political oo la wadayo la wadayo ilaa dan lagu gaarayo maaragtay. Siyaasadda maaha election keliya xataa maaha, in Soomaaliya xataa soo kacaysa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan dalka Maraykanka oo electionno badan, doorashooyin badan ka qayb galaya ayaa burushkaas la marinaya, credibilitygooda la baabi'inaya. Marka waa kuwana waxaa leeyahay ninkan horta Cabdikariin dhaha, ninkan la qabtay Cabdikariin Cabdilaahi muxuu ahaa Ciidle oo 42 jir buu ahaa ma aqaan, iyo 30 yacni dembi ayuu waajahayaa oo ku saabsan fraud moogta, wax la dhacay iyo laaluush iyo lacag laundry dhahaan oo maaragtay meelo kale maaragtay loo sii diro oo maaragtay ya oo meel kale laga qaado oo meel la geeyo maaragtay lacag la tahriibinay moogtahay oo ku saabsan arrimaha moogtahay Feeding Our Future moogtahay. Marka kiisas adag khatara, ninkan dib dambe cadceed uma arkay, qorax arki maayo, yani jeel noloshiis ku dhamaysanaya. Dee Ilaah baa kulli wax walba gacantiisa ku haya maaha, laakiin kiiskan waa khalaas weyn. Waxaa is weydiinayay muwaadinka Soomaaliya xaq ma leeyahay horta kiisas noocan oo kale oo political siyaasadaysan in inta la gudbin ka hor? Adduunyada dambiilayaasha waa lasu gudbiyaa, laakiin intaan la gudbin ka hor in keeskan meritka uu leeyahay, in wax sax uu yahay ama wax siyaasadaysan, ilaa siyaasad baa ka muuqatee. Xataa 250 keliya ma sheegayo ninkaas White House ku jooga, 9 bilyan buu dhahaa maalmo ayay luunsadeen buu dhahaa. Mabeenitan egtay xataa bilyan, half billionna maaha mogta, waa half quarter of billion waxaa la sheegaya, quarter of billion. Calaa kulli xaal, war inta keeska la fiirsho, ninkana qareen Soomaaliya loo qabto, la baaro, la dhaho waxan waa sax iyo ama sax ma ama keeska waa politically ku siyaasaysan. Kiisas badan oo siyaasaysan baa jira khatara oo madaxda adduunyada sida hadda doorasho wax lagu galay oo kala.
Aaway, maxaa ninkan xaqiisa loo ilaalin waayo? Maxaa adiisa maxkamad loo taago dhuxush la baari waayo? Waxay ila muuqataa madaxweynaha oo mar dhoweed case kale oo Maraykana oo maaragtay musuq iyo arrimihii ma aqaanay Maraykanku bixin jiray caawimaadda ahaa iyo ama ciidan ha noqda ama wax kale gargaar ha noqday, waxyaalahaas iyo kiisas noocaasu madaxweynaha lagu furay hadda oo Maraykanka lagaga furay Washington, waxyaalahaasaas biirsaday iyo wixii maaragtay bishii May oo dhan la waday, kiisaskii la waday oo dhan ee dowladda Soomaaliya iyo waxaan iyo maaragtay lahaa musuq iyo balaa iyo wax cabsidaas aawadood baa ninkan waxay la tahay sidii neefkii muxuu ahaa ciid al adxada ninkana laisku furanaya meetol. Waxaa leeyahay, ma arkaysaan Maraykano, waa nila shaqaynayna, waa kana ninkii waa nila soo qaban, waa la taliya hataa maarata nabad sugidda Mahad Salaad hadda ka horba maqlay in loo diiday inuu Maraykan galo, madaxweynaha Maraykanku soo dhowr jeer laga reebay. Weji uu samaysanaya miyaa talo, mise madaxweynaha isagaa la haystaa? Wuxuu leeyahay ninkan iga dhiib ninkaas say Maraykanku arka maarata inaan la shaqeynayo sidan oo aan bal ninka White House ku joogay maarata Trump isku soo dhowaano. Adigu waxay ila muuqataa nin waxa la iskaga furfurayo oo leeyahay bal kan qaato nadaaya yaa idaacad miskiinka oo qofka ugu dambeeya maaragtay waa ku dheereeyey. Bal gabadhii ayaan Xirsi baa lagu leeyahay, waa tira, maxay tiri? Islamism risks turning Britain into the Somalia. Islamism, islaamka oo dhulka islaam laga dhigayo ayaa waxay khatar yani u yihiin inay Ingiriiska ka dhigaan Soomaaliya oo kale. Yani waxay ujeedaan dadka nimankan extremistayaasha ee wadankan maarata jooga Ingiriiska ayaa waxay si wax u wadaan oo doonayaan shareecada islaamka inay wadanka ku dhaqmaan, ayay taasi waxay aakhirka geyn doontaa oo sahli doontaa inuu Ingiriisku uu noqdo Soomaaliya oo kale. Oo markaa waxay ujeedaan dhahaas dowladnimadii Ingiriiska ee meesha ka baxdo, dowladda Ingiriiska ay burburto, kabacdina maarata dagaal sokeeye iyo dhibaata iyo wadankii qalqal iyo gebigiisaba maarata uu meel xun maarata ka dhaco. Markaas su-aalay weydiinaysaa, waxay leedahay markood waxay tiri ha aqbalina waxay doonayaan, ha u sameynina kuwa islaamiyiista, nimankan xag jirka ee maaragtay islaamiyiinta ee doonaya shareecat islaam in meeshay ka asaasaan. Weydiiya su-aasha, weydiiya tiri, waxaad weydiisaan hadday shareecada islaamku ay tahay wax fantastic oo heer sare oo wanaagsan, maxay maaragtay muslimiin badan ee dhulalka gaalada ay ku leedahay infidel baa tiri West, gaaladan reer galbeedka ee dhulkooda u joogaan, yacni diintii iyo shareecada islaamka ay duraysaan. Bal horta caqli xumadeeda, yacni wadankii shariica islaam lagu xukumo caalamka waa wadankee? Ma jira, waa maya, maba jiraba wadan lagu xukumo ma jiraba. Ya waa Soomaaliya meelana meelo yar aayadii laga soo qaato maaha, sharca lagu xukumo ma jiro wadan caalamka hadda lagu xukumo wadankaas sharca sax lagu xukumo ma jiraan. Markaas waxay ka dhigaysaa in wadamo shareeca islaama lagu xukumo ay dadka ka yimaadeen. Waxay leedahay sida Soomaaliya kahor shareeca islaamka lagu xukumo yaa ku xukuma? Ma nimanka duur ku jiray dadka laaya ee maxay ee maaragtay wada hay-ada caalami u shaqeeya, mataqaana wadamo ajaanib u shaqeeya, jawaasiisa ee shaqaystayaasha ee Al-Shabaab, ma kuwaas islaam iyo waxaa shaqo kule? Maya, waa niman argagixisaa oo dadka dhaca, dadka booba, oo maaragtay mukhaabaraadka Ingiriis, mukhaabaraad balaa ummadahaas u shaqeeya, Etoobiyaan iyo maaragtay Imaaraat waxa u shaqeeya. Malaha 6 bilood baa mar Xamar waqtigii maaragtay maxkamadaha ayaa wax islaam usoo eg eg la sameeyey. Markiina nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo maaragtay waad yaabaysaa xasiloonida wadanka galay waaba in yar dhowr bilood oo lasoo dhex galay. Marka waxaan ay sheegaysa waa maxay? Meelahaas habeen meel wareegaysa oo qolooyinka Yuhuudda isticmaalayaan in islaamka ay cayso. Haddana halkan wuxuu timid inay muslimiinta ciriiri geliso, iyagoo muslimiinta ciriiri ku jiraba oo gacanku gabada ayay kusii daraysaa, leedahay sida hadda lagu jiro waa khatar bay leedahay, Ingiriis ku jiraan meeshay ku socdaan khalaas wadankan islaamoobaya. Meeshee lagaga xukuma wadanka shareecada islaamka? Ma maxkamad islaama meesha ku jirta mise meel? Marka dood loo soo fadhiistana hal qof oo diinta wuxuun ka yaqaano ama qof yar oo dad waaweynba ma dhalinyar hor fadhiistaan waa isku dhex yaacdaa, waxba ma taqaan diin, wax alla waxay ka fahmaysaa wallah marka hadlaysa waxba ma taqaan. Waana ka baxayba tiri mogta mar maxaa iida ma arta deba ka baxdayba. Hadda waxay sheegataaba Christian miya 2023 saan meel ku ag ayaa Christianity qaadatay. Mamka mab iska daysaba hadday ka baxday oo waxay ku qaraabatay iyada iyo ka kale muxuu ahaa Falastiin yahay aabihii ahaan jiray, muxuu Xamaas ahaan jiray, Ameerika jooga iyo kuwa noocaasa, qolaa Yuhuuda wado meelahaas geeyaan, marba meel heblaaya geeyaan, wadama muslimiinta soo caaya dhahan, meel heblaaya geeyaan, shir bay geeyaan, halkan geeyaan, halkan. Qof wax yaqaanaba maarata way ka ilaaliyaan, qof aan waxba aqoono jaahil hor fadhiisiyaan oo muslimna maarata waxba garanayno.
The suffering of the Palestinians.
Marka awalna Holand ba kusoo fashilantay oo maarata kasoo carartay oo maaragtay kii la shaqayn jirana meesha lagu dilay, Maraykan la geeyay. Haddana Maraykan waxaas wadaa. Marka wax alla waxay tahay male, laakiin dad badan oo reer galbeed oo waxaan aqoon ayaa waxaan aaminayay mogta oo u qaadanaya in muslimiintu ay damacsan yihiin inay la wareegaan. Alla shariica islaam haddii meel lagu xukumi lahaa adduunyada, marka lagu xukumi lahaa shariica islaam, barwaaqada iyo cadaalad iyo sinaanta iyo baraaraha caalamku soo maray iyo xadaaradda iyo cilmiga meesha gaareen ya. Laakiin liasaf maanta ama askar ama niman kale oo kuwa Soomaalida la mid ah ama boqortooyooyinba, dad noocaas unbaa islaamkii la haray. Kuwa reer galbeedkuna marna u deyn maayaan islaam sax hadday arkaan. Malaha nimanka Talibaanka ugu soo dhow ma aqaanay Afghanistan. Idinkana wadinka arkaa hadda 4-tii sano, dhowr sano hadda hayeen, wadankii barwaaqada ay ka dhigayaan iyo horumarka. Bal tale fiiriya bal Afghanistan sida ahaan jirta dhowr sano ka hor iyo maanta, waxa mashaariic iyo waxa khayr ka socda. Haddana 100% maaha maanta. Calaa kulli xaal waa dheereeyey. Fadlan sii shargareeya. Xayaakum Allah. Adiga maxay kula tahay? Hoos noogu qor.